ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال أنذرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. قال أنذرني، آياتي هرا وحير كن نقن. قال إلهي وحير ما ودرسقي 128 آياتي 13.
قال فاهبط منها فما يكون لك.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. آياتي هوري قال ما منعك، maxaa kuu diiday ibliisow an laa tasjuda. Laba macnoba waad samayn kartaa. Qaala maa manacaka, maxaa kuu diiday an laa tasjuda, an tasjuda inaad sujuudid, id amartuka, id waktigii amartuka aan ku faray, iyo inaad tidhahdid maa manacaka, maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray an laa tasjuda, laada inaad sideeda u daysid oo tidhahdid maa manacaka, maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray an laa tasjuda inaadan sujuudin, maxaa kugu xambaaray id waqti amartuka. Qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin. Wax qabyaalad ku faana iyo asalkiisii hore ibliis baa u horay. Anaa ka asal fiican buu leeyahay, dab baa layga abuuray, dabkuna dee maba fiicna, waa beentii. Dhoobadaa ka fiicanoo Nebi Aadan markuu khaldamay xataa wuu toobad keenay, wuu miisaan iyo deganaan bay dhoobadu leedahay. Nebi Aadanna deganaantii iyo miisaankii iyo culayskii wuu ka muuqday. Wax asal iyo qabyaalad ku faana ibliis baa u horreeyey. Qof kastoo qabiil ku faanana ibliis unbaa sheekh oogu ah. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Qaala fahbid minha. Qaala ilaahay wuxuu yidhi fahbid deg, minhaa samada ka deg, minhaa jannada ka deg, minhaa jamaacada malaa'igta ka dhex bax, minhaa darajadaas lagu siiyey ka dhex bax. Qaala hbid minhaa famaa yakuunu laka, famaa yakuunu kuu ahaan maayo laka adiga an tatakabara inaad isku weynaysid, an tatakabara fiiha jannada dhexdeeda. Meeshan meel lagu kibra ma ah. Malaa'igtan aad dhex joogtay ma kibraan, waa mutawaadiciin. Marka meel lagu kibra meeshani ma ahee, ka dhex bax baa layidhi. Famaa yakuunu kuu ahaan maayo laka adiga an tatakabara inaad isweynaysid fiiha jannada dhexdeeda, ka dhex bax baa layidhi. Man tawaadaca lilaahi rafacahu. Ninka ilaahay isu miskiiniyo u tawaaduco oo kibirka iska daaya, ilaahay kor buu u qaadaa. Qofkii kibrana ilaahay hoos buu u dhigaa. Famaa yakuunu laka an tatakabara fiiha fakhruj bax, inaka adigu ibliisow min asaakiriina, kuwa dulaysan baad ka mid taha layidhi. Kuwa dulaysan ee xaqiiriinta ah ee tacbaanka ahee karaamadii iyo darajadii laga qaaday, kuwaas unbaad ka mid tahay, bax baa layidhi. Kolkuu arkay inay ku dhacday oy balaaya ku dhacday, yuu marka su-aashan keenay. Qaala andirnii ilaa yowmi yubcathuun. Qaala wuxuu yidhi ibliis, andirnii ilaahayow ii kaadi.
Oo haydilin. Mar haddaad naxariistaadii iga eriday oo balaaya igu dhacday, waan aar goosane, muddo dheer baan rabaa inaan noolaade, bini aadmi baan tallaabo ka qaadiye, Ilaahay oo cimri dheer isii yidhi, haydilin ilaa yowmi yubcathuun, ilaa nafkhada dambe, weligiiba inuusan dhimanin buu damcay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi innaka adugu min almundariina, kuwa loo kaadiyaa tahay. Yani meel kalaa waxaa lagu yidhi ilaa yowmi alwaqti almacluum, yacni nafkhada dambe laguu kaadin maaye, laakiin intay adduunyadu jirtaa ayaad jiraysaa. Nafkhada hore marka la wada dhimanayo adna waad dhimanaysaa wey. Nafkhada horead ku dhiman marka adduunyada la rogayo. Qaala inaka min almundariin. Qaala marka wuxuu yidhi, dhaar buu baallaha rabaa inuu gooyo Ibliis. Mar waxaa Ilaahay jannada iiga soo saaray oo garaadihii la iga rifay, soo ilmo reer Nebi Aadan soo ma aha. Qaala Ibliis wuxuu yidhi fa bimaa aqwaytanii, baadiyeynta aad i baadiyeysay baan Ilaahayow ku dhaartaye, la aqcudanna waan u fadhiisan oon u fadhiisan lahum bini aadanka siraadaka jidkaaga almustaqiima ee toosan, calaa siraadika waddadaada korkeedaan u fadhiisan almustaqiima ee toosan. Isbaaraan u dhigan buu leeyahay, isbaaradu halkaasay ka timid. Jidkaaga toosan baan u fadhiisanoo yacni dadka kuu iman lahaa ee waddadaada soo qaadi lahaa ee jannada iyo ridahaaga soo raadsan lahaa, dadkaasaan isbaaro u dhigan, waan leexin, naartaan u kaxayn buu yidhi. Dhaar buu ku maray. Wuxuu yidhi fa bimaa aqwaytanii, baadiyeynta aadi baadiyeysay, uqsimu waan dhaaran, bimaa aqwaytanii, baadiyeynta aadi baadiyeysay sababteed yaan ku dhaarane, la aqcudanna lahum ayaga waan u fadhiisan siraadaka jidkaaga almustaqiima ee toosan. Uma la aatiyannahum, uma intaa ka bacdi qaabka u shaqaysan lahaana wuu sheegi. Laaatiyannahum dadkii waxaan kaga imanayaa min bayni aydiihim hortooda, iyo wa min khalfihim xaggooda dambe, wa can aymaanihim xagga midigyadooda, iyo wa can shamaa'ilihim xagga bidixyadooda. Walaa tajidu Ilaahayow ma helaysid buu yidhi akharahum dadka badankooda shaakiriina, kuwa fiican oo kugu shukriya oo toosan inay noqdaan ma helaysid buu yidhi. Shayaadiin baan ka dhigi, sidaydoo kalean ka dhigi buu leeyahay, shayaadiin barakaba aan lahayn. Ibliis dhaartaasuu maray. Xagga horaan kaga iman, yani waxaa lagu fasiray xagga horaan kaga iman, yani xagga aakhirada yaan kaga imanoo waxaan dhihi wax aakhira la yidhaha ma jirto, see laysu soo noolayna, ciid baaba la noqona. Xagga dambaan kaga iman waa adduunyo. War adduunyadan labada beri baa la joogaa, raaxayso oo adduunyadan iska raaxayso, iska joogjoogo adduunyadan maaragtay, waxaad cuni kartid iyo waxaad boobi kartid iyo macsiyada iyo iska samayso. Waxaa xagga midigtaan kaga imano, acmaasha oo khayrka midigtaa lagu qora, malaga midigta joogaa qora. War intani way kugu filan tahay, maxayse dhibin. Xagga bidixdaan kaga iman, waa malaga oo bidixda waa ka qora waxyaalaha xunxunka ah. Wuxuu leeyahay war waxana wayba yar yihiin, macsiyada waxoogaa iska sii wado, waxba noqon maysid. Xagga kor ma una sheegin, xagga cirkaan kaga iman ma dhihin. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay wuxuusan u dhihi karin khalqiga iyo naxariista Ilaahay ma kala celin kara, asagoo xagga korka kagama iman karo, iyo xagga hoostuna waa dhulka Ilaahay baa loogu sujuudaa, hoostaan kaga imanna ma dhihin. Walaa tajidu akharahum shaakiriin, dadka badankooda kuwa Ilaahay oo kugu shukriya ma noqonayaan buu yidhi, dad qalloocan bay noqonayaan. Ilaahay baa marka hadlaya. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi ukhruj bax, minhaa samada ka bax iyo dhulkaan sheegaynay, mad'uuman xaalaa tahay mid la ceebeeyey, madxuuran xaalaa tahay mid la eriyey oo sharaftii iyo karaamadii iyo naxariistii Ilaahay laga eriyey. Laman duul tabicaka ku raaca oo minhum ayaga ka mida khalqiga, laamla'anna wallaahi baan ku dhaartay waan ka buuxin oon ka buuxin jahannama, jahannamaan ka buuxin, Minkum idinka, ayaga iyo adigaba, idinkoo iswata, ajmaciina dhammaantiin jahanabaan ka buuxin buu yidhi Ilaahay. Soo ma adan dhaaranin Ibliisow, anna waxaan ku dhaartay adiga iyo ciddii ku raacdaba inaan jahanamo ka buuxinayo. Khatar soo ma ah? Waa khatar weyn. Yani aayad kaloo ku jirta Suuratu Saba ayaa waxay sheegtay Ibliis malihiisii ahaa dadka intooda badan waan hadlayn, Ibliis inuu arrintii ku guulaystay. Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Macnaha waxaa weeye dadka badankiisii Ibliis bay raaceenoo Ibliis siduu sheegayay bay noqotay wey, in yar baa ka soo hadhay. Wayaa Aadamu uskun. Markii Ibliis la eriyey, Nebi Aadan iyo islaantiisii ayeydeen ahayd yaa laleeyahay jannada dega, imtixaan baa loo geeyey meesha. Waa yaa Aadamu, waqulnaa waxaan nidhi yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaga Xaawo ah, aljannata jannada dega. Xaawo ma jannada dhexdeeda laga asaga laga abuuray, ma dibaddaa lagu soo abuuray? Ilaahay baa yaqaan, labadaba waa la sheegaa. Wa zawjuka xaaskaaga aljannata jannada dega. Fakulaa cuna kolkaad jannada dhex tagtaan, min xaythu shi'tumaa, meel kasta oo doontaan wax ka cuna. Jannadu way weyn tahaye, iska cuna waxa jannada barwaaqa dhex taal. Fakulaa min xaythu shi'tumaa, meel alla meeshaad doontaan oo jannada ka cuna. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi tan ashajarata oo geedda ah ha u dhowaanina, oo fatakuunaa aad ahaataan haddaad u dhowaataan min adaalimiina, kuwa daalimiinta. Geeddan iska daaye, geedda miday tahay Ilaahay baa yaqaan. Wax walba cuna oon geeddaa ka ahayn baa lii, soo war cad ma ah. Fa waswasa lahuma shaydaanu, shaydaankii dhaartana wuu joogaa soo maa. Fa waswasa waxaa waswaasiyey, wuxuu u soo dusiyey oo ku waswaasiyey naftooda, lahumaa labadoodii wuxuu ku waswaasiyey ashaydaanu shaydaan. Fa waswasa waxaa waswaasiyey lahumaa labadoodii ashaydaanu shaydaan baa waswaasiyey, liyubdiya inuu u muujiyo lahumaa labadooda maa shaygii wuuriya ka qarsoonaa canhumaa xag labadooda ka qarsoonaa xaggooda oo min saw-aatihimaa cawradoodii ahayd, si uu u qaawiyo darteed oo karaamadii iyo sharaftii ooga qaado ayuu u waswaasiyey. Fa waswasa wuu waswaasiyey lahumaa labadoodii ashaydaanu shaydaan baa waswaasiyey. Waswaaska ujeedadiisu maxay tahay? Liyubdiya lahumaa, way awal isma arki jirin baa la yidhi xagga cawrada. Ilaahay baa maaragtay astur siiyey, ama asturkaasi nuur ha noqdo ama dhar ha noqdo jannada laga siiyey, Ilaahay baa yaqaan. Laakiin cawradooda ismayna arkayn. Waa afar cawro, ayada xaggeeda hore iyo xaggeeda dambe, isaga xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe. Sidaasaa saw-aad loo yidhi oo loo jamciyey. Marka ma ayna arkayn. Saw-ana waxaa loo yidhi qofka saaxiibkeeda xumaynaysaa oo markii la arko cawradiisa wuu ka naxayaa, wuu dhibsanayaa. Liyubdiya si loogu muujiyo lahumaa, fawaswasa lahuma shaydaanu liyubdiya inuu u muuqdo lahumaa maa wuuriya wixii laga qariyay canhumaa xaggooda oo min saw-aatihimaa xumaysashayaalkooda. Xumays baa cawrada af Soomaaliga lagu yidhaha, xumays. Qofku wuu ka xumaan haddii la arko, marka cawradii unbaa loo wadaa. Maa wuuriya canhumaa min saw-aatihimaa. Waswaaskii marka waa ka muxuu yidhi? Wa qaala wuxuu yidhi Ibliis, maa nahaakumaa idinkama reebin rabbukumaa Rabbigiin can haadihi shajarati geedan cunideeda idinkama reebin, ilaa an takuunaa malakayni, ilaa an takuunaa inaad ahaanaysaan mooyaane nacid la nacayo, malakayni laba malag, ow amase takuunaa inaad ahaataan min alkhaalidiina kuwa waarayeen weligoodba dhimanin. War baan idin hayaa buu yidhi. Ilaahay wuxuu idinku diiday geedda inaad cuntaan ma taqaanaan? Anaa idiin sheegi.
Waxaad noqonaysaan haddaad geedda cuntaan laba malag oon cunto u baahnayn oo fiican oo malaa'igtaad dhex joogaysaan, samada iyo carshigii aad iska soo tamashleynaysaan. Malaa'igtu awood badan bay leedahay, awood badan baad yeelanaysaan, karaamo iyo cizi iyo sharaf baad Ilahay agtiisa ku yeelanaysaan. Ilaahay saasuu idinku diiday bay dheheen. Meel kalena wuu ka soo galay, waad waaraysaan buu yidhi, weligiin ma dhimanaysaan. Ilaahay saasuu idinku diidan yahay buu yidhi. Anaa tol aho wax idiin sheegi, anaa saaxiibnimo idinku sheegi, arrintu waa sidaasuu yidhi. Maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi shajarati idinma diidin ilaa an takuunaa inaad ahaanaysaan maahee, yani inaad ahaanaysaan baa la diidan yahay weeye. Ilaa an takuuna karaahiyata an takuuna na cid la nacaya inaad noqotaan malakayni laba malag, ow amase takuunaa na cid la nacaya inaad noqotaan min alkhaalidiina kuwa waarayeen weligoodba dhimanin. Ujeeddadaasaa laidinku diiday buu yidhi. Markuu intaa yidhi si ay u rumaystaan yuu haddana dhaar baallaha gooyey. Waqaasamahumaa, waqaasama wuu dhaartay, mufaacala laysat calaa baabihaa weeye. Waqaasama ay aqsama wey, wuu dhaartay, humaa labadoodiibuu u dhaartay. Muxuu yidhi? Innii anigu lakumaa labadiinna la min annaasixiina kuwa u naseexayn baan ahay buu yidhi, maslaxadiinaan ka talinayaa buu yidhi. Waxaa iga wallaahi abuu yidhi inaan saaxiib lilaahi idin aho, naseexadiina aan ka talinayo. Marka kutubta waxay tidhaahdaa Nebi Aadan wuxuu moodayay qof weyn inuusan Ilaahay magaciisa been ugu dhaaranayn, laakiin hadde Ibliis waa loo sheegayba, Ibliis cadow buu idinku yahay, waa tuug, waa iska jiraa layidhi. Marka un khalad dhacay wey. Fadallaahumaa biquruur, fadallaa wuu ku dhiiriyey Ibliis humaa Aadan iyo Xaawo ayuu macnaha fadallaahumaa macnahan hadda aan sheegayno wuu ku dhiiriyey inay sameeyeen oo ku geesinimo geliyey wey, wuu ku tirtirsiyey. Fadallaahumaa wuu ku dhiiriyey biquruurin, biquruurihi, biguruurin dagiddiisa sababteeda, lugooyadiisa uu lugoynayo darteed. Oo maxay ahayd? Maa nahaakumaa rabbukumaa can hadihi shajarati, Ilaahay geeddaas wuxuu idinku diiday inaad malaa'ig noqotaan iyo taasaa khayaano dagid ah. Fadallaahumaa biguruur, guruurku waa warkaas weeye. Ama waxaa tiraa fadallaahumaa wuu soo laadlaadiyey ayagii, wuu soo raariyay, dhulkuu soo dhigay. Oo maxay tahay? Qofku amarka Ilaahay markuu khilaafo mansiladii iyo garaadihii uu joogay wuu ka soo dhacayaa, hoos buu usoo riday weeye. Nebi Aadan iyo Xaawo dhulkuu soo dhigay, karaamadii buu ka qaaday biquruurin, quruurkiisii sababtii. Falam way cuneen marka geeddii. Falamaa daaqa ashajara, geeddii markay dhadhamiyeen, badad lahumaa waxaa u muuqatay saw-aatuhumaa cawradoodii. Awal ismayna arki jirin, foolxumadoodii unbay indhaha ku dhufteen cawradoodii. Wadafiqaa waxay bilaabeen yakhsifaani inay isku dhedhejinayaan calayhimaa korkooda min waraqiljannati, jannada caleenteeda. Way naxeen, inay meel ka dhaceenna way garteen. Iyagoo qaaqaawan oo qaab daran unbay is arkeen oo qaawan, oo qof qaawan waad garanaysaa. Geedihii intay ku ordeen iyo caleentii bilaabeen inay isku karkaraan oo isku dhedhejiyaan. Ayagoo xaaladdii sidaa tay wareersan yihiin yuu Rabbulcizati u dhawaaqay. Wanaadaahumaa waxaa u yeedhay u dhawaaqay rabbuhumaa Rabbigood. Muxuu yidhi? Alam anhakumaa miyaana idinka reebin can haadihi shajara, geedan, geedan ha cunina miyaanan idin dhihin. Wa aqul lakumaa miyaana idinka reebin wey geeddaa cunitaankeeda. Wa aqul lakumaa miyaana idin dhihin ina shaydaana shaydaankum lakumaa idinka caduwun cadow buu idin yahay mubiinun cadaawanimadiisu ay caddahay. Maxaad ugu cunteen geedda? War kale miyaa jira? Way toobad keeneen marka Ilaahay baa waafajiyey. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin.
Yacni Ilaahay baa ku ilhaamiyey erayadan soo socda inay yidhaahdaan. Qaalaa waxay yidhaahdeen, rabbanaa rabbiganow, dalamnaa waan dulminay, anfusanaa naftanadaan dulminay, wain lam takfir lanaa haddaadan noo dembi dhaafin, watarxamnaa aadan noo naxariisanin, lanakuunanna waxaanu ka mid noqon oonu ka mid noqon min alkhaasiriina, kuwa khasaaray baanu ka mid noqon. Sidaasay yidhaahdeen. Ilaahay baa waafajiyey, Ilahay wuu ka toobad aqbalay. Marka wacasaa aadamu rabbahu fagawaa uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Wuu toobad keenay, ilaahayna uu ka toobad aqbalay. Toobadii ha laga aqbalee, waxaa la yidhi mar haddaad imtixaankii ku dhacdeen dhulkaad aadaysaan baa la yidhi, idinkii Ibliis dhulkaad ku halgamaysaane, marka dhulka isla aada, janno way idinka dhammaatay haddee dhulkaad aadaysaan baa layidhi. Qaala hbiduu, qaala Ilaahay wuxuu yidhi ihbiduu, dega jannada ka dhex baxa, bacdukum xaaluu qaarkiin libacdin barhka kale caduwun oo cadow u yahay. Bani aadan ka dhexdiisu cadow buu isu noqon doonaa, Aadan iyo caruurtiisu cadow bay isu noqon, shaydaan iyo ilmo nebi aadanna cadow bay isku noqon. Marka wadadaga oo baxa, Xaawi iyo Aadan iyo Ibliis iyo kulli oo dhulka aada. Ihbiduu dhulka u dega, bacdukum xaaluu qaarkiin libacdin barhka kale caduwan cadow u yahay. Walakum waxaa idiin sugnaaday fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun, meel aad ku noolaataan ood ku xasishaan, meel aad degtaan, yacni yaa idinku sugnaaday dhulka ood ku noolaan kartaan, iyo wa mataacun manfaca idinku sugan waxaad ku noolaataan ilaa xiinin waktiga aad ka dhimanaysaan inta laga gaadho. Noloshiinina waa idinku diyaarsantahay iyo qaabkaad u noolaan lahaydeen, waadna joogaysaan in muddaa ilaa ama adduunyada laga baaba ama waqti nin walba waqtigiisii laga gaadhay. Qaala fiiha taxyawna, qaala Ilaahay wuxuu yidhi fiihaa dhulka dhexdiisa ayaa taxyawna ku noolaanaysaan. Qaala fiiha taxyawn wa fiiha tamuutuun, wa fiihaa iyada dhexdeeda ayaa tamuutuuna ku dhimanaysaan oo laydinku xabaalayaa, qabrigiina aad ka gelaysaan. Wa minhaa iyada xaggeeda ayaa haddana tukhrajuuna laydinka soo saari. Waa qiyaamadii, qabrigii baa laga soo bixi, qiyaamaa la iman, siraadkii baa la mari, miisaan iyo xisaab baa jirta. Kolkaa ka bacdi ila aljannati ow ila annaar, Ilahay jannada hayna geeyo. Yaa bani aadama, suuraddan waxyaalaha gaarka u ah waxaa ka mid ah afar goor iyo u dhawaaqaysa caruurta ilmo nebi Aadan. Yaa bani aadama, nebi Aadan caruurtiisiiyow, qad anzalnaa waan dejinnay, calaykum korkiina libaasan dhar baan idiin soo dejinnay, yuwaari asturaya saw-aatikum cawradiinna, wariishan baalna waan idiin soo dejinnay, wa libaasu taqwaa, taqwada oo cabsida Ilaahaya dharkeeda, daalika libaasu taqwahaas ayaa khayrun khayr badan. Ilaahay wuxuu leeyahay reer bani ilmo nebi Aadanow, waxyaalaha laydinku nicmeeyey waxaa ka mid ah Ilaahay dhar buu idiin soo dejiyey. Macnaha Ilaahay haddee dharkana wuu soo dejin karaa, laakiin kutubta waxay leedahay waxaa laga wadaa waa la soo dejiyey, yacni qoraxdii uu ku baxayey iyo roobkii uu ku baxayeyba xagga samada iyo ka soo degayaan. Marka haddii dhogor laga abuuriyo, haddii nabaad laga abuuriyo, kulli waa yani waa xagga samada unbuu ka yimid roobkii iyo qoraxdii. Libaasan baan idiin soo dejinay dhar yuwaari asturaya saw-aatikum xumaantiina. Xumaanta in la asturo weeye, cawrada waa in la asturo, waa nicmo. Nicmadii Ilaahay siiyaan yani inaguna hadda diidayna oon isqaawinayna. Iyo wariishan waxaan idiin soo dejinay baal. Baalku waxaa weye shimbiraha baalkooda oo kale. Waxaa laga wadaa midda hore waa libaasan yuwaari saw-aatikum oo inta waajibka a dhar qarinaya cawrada, iyo wariishan oo dhar dheeraad ahoo xaragada loogu talagalay, jaakada iyo go-a shaalka iyo koofiyada iyo markaad isdaaxuurinaysid inta aad xidhanaysid wey, ee jaakada iyo shaalka iyo koofiyada iyo ood nin ikhyaara aad u ekaan. Taana waan idiin soo jirnay, dharkaa dheeraadka ee quruxdaana waan idiin soo dejinay. Wariishan, riishka waxaa loo yidhi baal, waa baalka shimbiraha oo kale, markaad saa leedahay, saa u socotid, gacmaha saa leedahay. Wariisha wa libaasu, dharkaasi waa dhar, laakiin dhar kalaa jira. Wa libaasu taqwa, libaasun oo min atuqaa weye, macnaha dharka cabsida Oo ah aliimaanu waalcamalu saalix, iimaanka iyo camalka saalixa ah. Dharka runtaa waa kaa qalbiga wey, inaad qalbiga dhar aad ka huwan taho cabsi Ilaahay ah, kolkaasay dharkan kore uu wax taraya. Laakiin ka qalbiga hadduu madow yahay, hadde kan kore waaba iska tuuri mogta, waxba tari maayo. Marka waa cabsidu inay qalbiga tahayna waa la rabaa. Shaacirkii waa kii lahaa: ida almaru lam yalbas thiyaaban min atuqa taqallaba curyaana wain kaana kaasiya, wa khayru libaasi almar'i daacatu rabbihi walaa khayra fi man kaana lilaahi caasiya. Wuxuu leeyahay qofku dhar taqwo ah hadduuna xidhanin wuxuu isu bedeli un qof qaawan. Wa khayru libaasi almar'i daacatu rabbihi, qofku dharkuu qaadanna waxaa ugu khayr badan inuu Ilaahay adeeco. Qof Ilaahay caasiyeyna khayr ma laha buy. Wa libaasu taqwaa, cabsida dharkeeda, daalika libaasu taqwahaas ayaa khayrun khayr badan. Daalika dharkaas laydiin soo dejiyey min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisu ka mid yahay, nicmadiisa iyo waxa uu idinku karaameeyey ee Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa lagu aqoonsan buu ka mid yahay. Lacallahum dadkii waxay mudan yihiin yadakaruuna inay waansamaan oo Ilaahay nicmadiisa ku waansamaan oo Ilaahay gartaan. Yaa bani aadama, mar kale reer bani aadanow, laa yaftin, waa digniin, laa yaftinanakum shaydaanu, shaydaan yuuna idin fidnayn, kamaa sidii akhraja uu kamaa akhraja sidii uu oga soo saaray abaweykum labadiinii aabbo oo Aadan iyo Xaawo laga wado, min aljannati jannada uga soo saaray. Aabbihiina hooyadiin buu dharka ka dhigay, idinkana dharkuu rabaa inuu idinka dhigo. Yanzicu canhumaa, yanzicu xaal uu ka siibayo canhumaa ayaga Aadan iyo Xaawo, yanzicu canhumaa libaasahumaa dharkoodii, liyuriyahumaa si uu u tusiyo saw-aatihimaa cawradooda. Ninkaa odayga ahe aabbihiin iyo hooyadiin saa u galay, idinkana dharkuu idinka dhigay, iska jiraali. Inahu Ibliis yaraakum wuu idin arkaa, huwa asaga iyo wa qabiiluhu kooxdiisa, ciidankiisa iyo caruurtiisu way idin arkaan, min xaythu meel laa tarawnahum idinku aydan ka arkayn. Yacni waa cadow kula diriraya oo asagu ku arka, adiguna aadan arkayn. Soo dhib ma aha? Maxaad kaga nabadgeli kartaa marka? Ilaahay baad ku tiirsan, Ilaahayga asaga arka yaad ku tiirsan. Ilaahay dikrigiisa,